Marka maadaama jaararkeennii oo dhan bahashan ay ka buuxdo, dee in bulshadiinnii ay taxadirkeyga yeelato oo gaar ahaan maalmahan Jimcaha aad ka wacyigelisaan ayay horta ujeedada ugu weynayn isugu ka yaadna ayay ahayd, haba la kala mamaqnaadaba. Marka waxaa qurey lagaga hortegi karaa dee wuxuu noqonayaa gebigiiga horta dawo malihina waa tallaal baana dhibay. Ciddii aan tallaalayn oo dhan dee way qaadi kartaa, maadaama ay jaararkeena iminka ku dhex jirto. Qaabka quri loogu hortegi karaana waa nadaafadii guud ilama iyo musqulihii. Iminka gaaladu waxaa caruurta ha loo baro toiletka sida loo isticmaaladooda ha u hayaan. Dee saxaradii halkaa taali dhibteeda waad arkaysaa. Haddiise qofkii toiletkii ama musqushii lagu tababaray ilmihii caruurta ah, dee waxaa suurtagala inuu musqushii uu gali karayo moogtahay. Marka iyagu waxay laleeyihiin qaabka loo saxaroonayo caruurta ha lagu tababaro musqulaha. Dee dadkeenuna waa iska ogtoo, caruurteenna yaryar markay 2 jir iyo 3 jir yihiin, dee bannaankay bay islaantu fadhiisiisaa oo runtii dee dhinac dhow way ka leedahay. Haddana inagoon tooda wada raacaynin, dee in musqulihii carruurtii ay tagaan waa shay lagama maarmaan ah, oo meelihii nadaafadoodu hooseysay ayuu dee aada ugu badnaanayaa runtii. Laba nooc weeyaan, mid ahaan kuwan keenay waa saddex nooc weeyaan moogta. Virustan keenta sideedaba booliyadiyo, dee marka ay kugu dhacdo ee nacam qofkii xanuunkii jeermigu soo gaaro, qaarkood baa 48 saacadood gudaheed dee ku keenaya dhinaca baktiga, qaarkoodna wakti ka dheer bay qaadataa. Kuwa waktiga ka dheer qaataa ilamaa iyo inta calaamadii u horreysay soo baxayso dee cidima oga, saxaradiisiina way la socotaa intaa, oo waa health carrier, intaana virustii wuu daadinayaa, calaamadaad ku garan kartaana ma jirto. Sideedaba booliyadu wax calaamado gaarahoo aad ah oo ay leedahayba ma jirto aanan ahayn dhinac baktigan ay keenayso. Qaarkoodunbaa lagu qiyaasaa in waxoogaa xumad yar, daal yar, muruq xanuun iyo xubno xanuun yar ay keento. Gebi oo dhanna maha, oo anigan laba qaarkoodba 48 saacadood gudaheed ku keeni kara dee dhinac baktigiiba. Marka in bulshadeenni markaan isku soo gabagabeeyey, bulshadeennii nacam, gaar ahaan caruurtii, sidii aan ugu dadaali lahayn in ay hooyadii waalidku ugu keeni lahaayeen, ilaan lacag lagama qaadaye 4ta cishay socoto, runtii waa lagama maarmaan. Markaa kiyo waqtigu iska gaaban yahay, waanan goodgooni bay ahayd runtii, dee dhakhaatiirta kalena kelmadooda way odhan doonaan. Marka aynu caruurteennii sidii aan ugu dadaali lahayn in tallaalkii loo keeno weyaan ujeedada ugu weyne. Idinkuna maalmaha berri oo kale haddii ba idhaahdo aada bulshadii ugu wacyigelin lahaydeen si ay bal at least tiradii kor loogu qaadi karo. Horta dhakhaatiirta ha.
Kole cudurkani wuxuu ka mid yahay booliyuhu lixda cudur ee tallaalka xoog oo tiradii ilaa sideed laga dhigo. Habase yeeshee cudurkan iyo daacuunka, kalooraha markaynu ka hadlayno typhoidka, markaynu ka hadlayno weliba jaundice-yada ama hepatitiska noocyo ka mid ah, dhammaantood ka hortagoodu xagga nadaafadda ayaa aada u muhiima. Xanuunkanna waxaa usii dheer oo uu isaga uga sii muhiimsan yahay waa cudur viral oo aan wax dawaa lahayn. Keliya waxa quree la samayn karaa ay tahay in tallaalkaa ilmaha loo sameeyo. Haddii ilmaha waa siibana, dee waad ogtihiino, laxaad la-aan abida abada ah, ama inay markaaba u dhintaan, ama laxaad la-aan abada ah oo qaarkood laba lugood baktiisan yihiin, qaarkood saddex adin baktiisan yihiin. Dee dabayshu way inaad aada dadkeennii hore ee tallaal waayey magaalada inaad in badan maanta ku aragtaan baa laga yaaba. Laakiin maanta carruur yar yar oo qoriga ku boodaysaa inay magaalooyinkeena ku yaryihiin intii tallaalada xoogga la saaray ayaad ka arkaysaa. Marka xataa isbeddelkaa ka dhacay mandaqadeenna ee dadkii hore, jiilkii hore ee qaar badani weli qoriga sitaan, kuwan dambe aanad arkaynin carruur yararoo sita, taa laftigeeda ayaa mudan Wax ku qaadasho inoogu filan. Marka inaynu dadkeena ku dhiirigelina tallaalka waktiyada uu socdo waa arrin lagama maarmaana. Intaasaan kusoo gabagabayn.
Macnaha awalba waa la tallaali jiray dadka, laakiin ta maanta aan samaynaynay waa tuux ka xoog badan tii hore. Boolyada dawadii hore la siinay muuq ahaan way isku egyihiin, qaab ahaan way isku wada mid, laakiin waxaa ku dhex jira, waxay ka samaysan tahay baa ka duwan tan tii hore. Marka noocii hore laguma tallaalayo. Haddii la odhan lahaa un daawo bookii boolyada la tallaalayo, dawadii dawo ka duwan baa insha Allahu tacaala la keenaya waddanka. Maantay soo galaysaa Somaliland oo dhan, say u dhan tahay maantay soo galaysaa dawadaas. Ma hore uma oolin, waa wax cusub oo la keenay oo maanta soo galaysa Somaliland oo ilaa imika weli Boorama soo gaaray, weli Boorama bay soo gaadhay maanta ahaan. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala Axadda in la bilaabo. Marka kolley Sabtidu inoo imanaya innaga dawadaasi, Sabtiina soo gaadhay haddii Ilaha idhaahdo. Marka waxaan ku rajo weynahay gobolku guud ahaan, anoo ku hadlaya magacii hay-adda WHO, waxaan u ku dadka ka codsanaynaa, waalidiinta iyo maxay ahayd cid walba, waxaan siinaynaa fursadda inay ka faa'iidaystaan oo ay jaaniska carruurtooda uga faa'iideeyaan. Kolley anigaba carruurtaydu way ka mid, laakiin dee nina carruurtiisa ma siinayo muxuu ahaa sun iyo wax kale toona. Marka fikirkii caynkaas innaga uu nagu yaryahay oo gobol ahaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, culimadeena nagala qayb qaadata oo yani waan ogahay, laakiin gobollada qaarkood oo jira waa la arki doonaa haddii la idhaha. Dad allaale dadka ay ku dhacday Xamar waa dadkii diidanaa tallaalka. Dadka ay ku dhacday Xamar intooda badani waa dadkii diiday, diidi jiray ama waalidiintu u diidi jirtay carruurtoodii, laakiin maantay garanayaan markuu ilmihii uu bilaa rajo noqdo ee lug iyo gacani baktido oo dhareerkuna xagga ka daaday uu markaa yani qofku markaa unbuu garan karaa wixii waxay laba dhibcood. Ilaahay baa haya dawada, waan garanaynaa, Ilaahay baa haya, Ilaahay, laakiin haddana tadaawul iyo wax walbuu sameeyo. Markaa wadaadada culimaaudiintana waxaan u sheegaynaa oon ka baryaynaa iyaga laftooda inay dadka qanciyaan oo aanay noqon fariin aan u dhiibayne, cilmiyan, scientifically aynay u sheegaan dadka oo ay ku wacyigeliyaan, laakiin aanay noqon fariin ay u dhiibeen dhakhaatiirtu wadaadada oo ay yidhaahdeen beritola tallaal baa jira, qolada culimadii waxay noo soo dhiibtay, dhakhaatiirtu waxay noo soo dhiibeen fariintaasi hala ogaa may scientifically in dadkaan uga dhaadhicinaan doon.
Kolley waxaa laga hortagayna waxa ugu horeeya inaan maaragtay bii'adeena ka dhigno bii'a nadiif ah oo nadaafad badan, nadaafadda. Saa darteed baa diinteenu waxay aada iyo aada ugu adkaysaa nadaafaddu inay iimaanka ka mid tahay. Dahaarada iyo isnadiifintuna shadrul iimaan inay yihiin oo iimaanka nuski ay yihiin, sida maarata warkii oo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam noo sheegay, addahuuru shadrul iimaan. Marka dahuurku dee waa maydhashadii baa soo galaya, weysaysigii baa soo galaya. Lidalika qofka had iyo jeer maaragtay tukanayaay dee had iyo jeer kolkuu kasta uu kaajo ama uu saxaroodo uu iska maydhaya. Markaaba inaad aragteen mooyaan, had iyo jeer masaajidda waxaa la dhigaa iyo meelaha baytilmiyada saabuun ba had iyo jeer la dhigaa, caalamiyan weeyaan, oo masalan dee hotelada waaweyna la seexdo, maarataanay masaajidda meelaha toiletyada leh ee lagu istijoodo saabuun baa taalla. Saabuunta waxaa loogu talagalay qofku inuuna biyaha kolkuu istijoodo gacantiisa biyaha oo kaliya ku daynine aw saabuuntana iskaga maydho, waayo waxaa jirta jaraasiimta ana saabuun biyahani maydhaynin ayaa jira, laakiin saabuunta marka lagu maydho raacaya. Waxa weeyaan horta gobolkeena haddaynu eegnana, anugu intan dambe waxaan sanadahan dambe oo dhan aada iyo aada isha ugu haynaa inaan nadaafadeena aada u liidato, aada u liidato, khaasatan suuqyadeenna bilaacadaha sida xad la-aanta loo daadinayo. Mararka qaarkood waxay soconaysaa xaafadaha kuwo gaar ahoo waxaa jira aada mooddo inay durdura ka soo baxayaan bilaacaduuna ah. Haddaad u fiirsataan imika bacadlahani galbeedka magaalada maaragtay kolkaad dhex marayso, durdur dhanoo waxaad arkaysaa socdoo madow oo uraya. Localka laga rabaa waxa inay wax ka qabtaan. Caanihii baa lagu agiibinayaa, timirtii baa lagu agiibinayaa, xalwadii baa lagu agiibinayaa, waxay lagu agiibinayaa, waxaas halkaa maraya. Aqal keliya mayna mid oo laba mahayna, wax weeyaan aad bay u badan tahay. Annagu masaajidka in badan baan kaga hadlay, laakiin meeshaan dhaliilta saarana horta waxa weeyaan Qaybta localka oo weliba qaybta caafimaadka qaabilsan ah inay dadaalaan, waayo qofkan haddii la ganaaxo jooji, marka haddii joojin waa la ganaaxo maalin dambe Ama meesha baa laga xidhaya.
waa laga xidhi meesha.
Lakin waxaad moodaa dadkiina cashuurun laga guranayo, laakiin wax alla wax caafimaadkoodi iyo dantoodii runtaan isku sheegno, dawladda ina ogaato weeyaan in maaragtay dadka caafimaadkooda laga shaqeeyo, nadaafadooda laga shaqeeyo. Waxaad arkaysaa meel caanley ku tuuran tahay oo bilaacadaasina ay soo gasho, mid walba dhinac uga cararayso. Waana meelahana waxa waa badanaa wadooyinka baa la kireeyaa imika, oo albaab walba wadadii ku dhaweyd intuu kireeyo ayuu haddana bilacaddan kusoo daynaya. Yani waxyaaba badan oo mujtamacan dhib haysta ayaa jira oo fara badan. Waxaa kamid a ayadii oo xadka ka baxday oo maaragtay suuqii ku xaaraysa oo ku kaajaysa. Kuwo waxaa jira googo-ay oo jirkooda googo-aad arkayso oo timihii ka xiirmeen, oo haddana meeshaan ku shahayna ag fadhiya, daqsigii ka soo kacay oo koobka soo fadhiisanayo. Yani waxyaaba badan baa jira, maaha tallaalka oo keliya maaha. Yani hygiene-ta caam ahaaneed waxaad moodaa waddankeena inay aada u liidato, inay aada u liidato. Waxaa jira masalan iminka haddaad wadamada xaramka oo kale iyo Jidda iyo haddaad tagto, subaxa salaada subax dabadeed waxaad arkaysaa magaalada o dhan oo la buufinayo, magaalada oo la buufinayo ad arkaysa. Yani intay tamarteenna ah inaan dadaallo weeyaan oo bal cala alaqalla qof kastoo xaafad leh xaafadiisa lagu ay local ku controlaan, say lacag kale uga doonayaan, nadaafadiisana oo controlaan baan jecel. Tan waxay noqotay markaa kolley tallaalkan iyo boolyada. Boolyada dee ninkii ay maaragtay caruuri kaga dhacday unbaa garanaya. Inankayga curad bay ku dhacday, wuuna ku dhintay. 17 sano markuu jiray bay iyuu dhintay. Laakiin inuu uurka ay ku heshay iyo markuu dhashay inay heshaan ma kala garanayo, waayo siduu u buurnaa u fiicnaa unbuu fadhiisanba waayba. Markii dambena madaxiina uu yaraaday, laf keliya unbuu noqday, dhinaca uu baktiyey. Marka waxa horta dhib badan bay leedahay arrintaasi. Waan dadkana wacyiga waan gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaaba dee berridanba inaan caafimaadka ka hadallo, Waa nadaafadda iyo caafimaadka laga hadlo, waana meelaha ugu muhiimsan.
Waa jimce.
Culimadu kolley malaha xagga aakhira iyo aakhira ayna soo gaadho way soo socotaa, laakiin qofka wixii aakhira geyn lahaa ee aakhirada usii ka qaadan lahaa, dee nadaafadaa kamid a oo diinteenu aad inoogu boorinayso. Rasuulkeena markuu ciddaha iska gura leeyahay, Soomaalida dhan waxay jirtay wax ciddaha waxa harsadaa shaydaan baa harsadaa, shaydaanku waa jeermiska. Waxay ujeedaan yani Soomaalida markaad dhaqanka hore u fiirsato waxyaaba cajaa'ib laad ku arkaysaa. Habeenkii geedka hoos seexan bay kordhinaya, jin baa harsade. Macnaha waxa wey carbon dioxide ka baxaya, xanuun baad ka qaadaysaa. Marka iyagu waxay leeyihiin wixii maadaama scientific gaarayna garanaynin, waxay u nisbeynayeen oo shaydaanka oo xun ubay u nisbeyn jireen, laakiin carbon dioxide baa ka baxay, halkana jeermiskii baa harsanaya. Yani waxa wey diinteenu diin nadaaf, muslimkii waa nadiif. Lidalika xataa anu waxaan mararka qaarkood is irahdaa masaajidda jaamicii baan mararka qaar Sheekh Cabdillahi khayr Allah se u ka eriyaa, qofka aad nadaafadiisu liidato, maarata gebigiis waa uraya, waxaa ka baxa, waana laga celiyaa. Qof waxaa jira aad u qufacayo oo si maaratay oo amaal googo-ay oo lugihiisi googo-an yihiin ood ka fajacayso, masaajidka iska soo galaya, waa in laga celiyaa. Maa in la dhaha waa masaajid meeshoo loo daaya uma. Yani nadaafadu dul ahaan waxaa laga rabaa inaan la ilaaliyo oo maaragtay maanta inaga qaad baa ina dilay, oo waxayna dilay balwad baa ina dishay, oo suuqiibaa maarata oromadiiba ku badatay, oo caagadihii lagu kaashiyey ama lagu xaarayey bac idaloo xaaraa suuqa lagu tuuraya. Waxyaabaha inay dawladduna ka shaqo gasho, annaguna aan caawino oon ku qalino dadka ayaa la doonaya. Nin baan maanta wuxuu ku yihi xabxab buu cunayay, dariiquu ku tuuray, markaas war ka qaad. Markaasuu may, maxaan uga qaadaya, sanan baan haysatay, ma dawlad baa jirta? War adu maana caafimaadkaaga iyo imika gabadh halkaa iska laafiyanaysa hadday ku joogsato sidaa tiraahdo oy laftaa ka jabto, maaragtay ka jabto, ciqaabka ayaa iskale, adigaagii tuuray baa iskale. Yani dadkeena awarenesska waxay ka yihiin sifir. Muus buu cunayaa. Ama waxaa dhahdaa Soomaalida halasaan reer Borama, Soomaalidu waa sidaa daayeerka, daayeerku meesha wax ku cuno buu iska dhigaa, iskaga tagaa, waxba ma asturo mogtahay. Waa inaan bini aadamnimada sida Ilaahay naga rabo iyo sida diinteena naga rabto, rasuulkeena noo tarbiyeeyey in lagu dhaqmaa loo baahan. Waxaan soo gabagabay, waan ku dheeraadee in badan.
Mawaadiicda khudbadda ay ka hadlayso iyo ee waaqica ah iyo wax had iyo jeer ay istadaabuqaan oo culimadii dawar ma haysa aad soo gudbisaan. Matalan cudurro waxaa jira halis oo soo baxa. Cudurradaas markaa waxay ka dhashaan, waxbay ka dhalanayaan. Wixii ay ka dhalanayaan waa wax dadku ay sameeyeen.
Oo macaashidii ku ay ka tahay oo ma asaabakum musiiba bima kasabat aydiikum. Ya waa wax, maxaan ku dhahay, wax dadku ay sameeyeen shay ka dhalanay weeyaan oo lagu ciqaabayo. Waa iminka beri dhawada kale waxay noogu badan inaad horeysaan mooyaane, gabadh baa iminka seexanaysa iyadoo dhali soo toosaysa, aad bay noogu badan tahay.
Iyadoo
Iyadoo dhala dama waxbaan arkay, aad bay badan tahay. Waa yacni wax xanuuno badan oo iminka aad inoogu soo kordhaya wey. Waxaa ku sheegaan dhakhaatiirtu, laakiin aan waxaa laa shaka ah inaan nisbayna inay tahay. Weliba gabdhahaas waa gabdha da'ya, nin weyn kuma jiro, gabadh weyn kuma jirto oo xaasiya reer kuma jirto, waa wadadooda da'yar. Inka qiyaasa ilaa iminka lix way marayaan. Dawada ugu fiicanna waxay noqotay qur-aan. Dhakhaatiirta markii la geeyey waxay yidhahdeen anagu ma garanayno, waa la soo celiyey, waa la qur-aan saaray, fay Ilahay waa bogsiiyey. Ya dee ducana waa loogu daray oo taasina way dhacday. Marka hadda waxaan usoo jeedin lahaa, iyan hadalka la tegin, waxaan dhakhaatiirta usoo jeedin lahaa, odhan lahaa: war bulshadii kolay dee dadkan la way maqan yihiin oo iyagana mawaadicdu ay khuseysay, laakiin marba xanuunka jira ee ummadda kusoo anu beri baan heesa yara dhegeysan jiro, saddex codadaa jiray ba hees noocaasa jiraysay. Ya laba waa la cidhibtiray ya, laakiin mid baa hadhoo kaasi jacaylku ahaa, gabadh say sheegaysay. Marka gabadh jacayl ayay ahayd iyadoo culimada adduunka ay caafimaadka baadhaay yaa cudurrada dabar jaray caashaqana lagu daray oran jirtay. Ya marka waxa weya xanuunka waa cadow, cadowguna wuxuu baahan yahay ummaddii marka in laga baraarujiyo. Anu waxaan odhan lahaa marba niga jooga xanuunada ummadda faraha baas ku haya ee ugu badan mujtamaca deegaankeenna inaad soo gudbisaan oo tiraa: war culumay, waxaasa soo kordhay, war waxaa ha laga hadlo. Anaguna marka ummaddii aan wacyigelin. Midna way jirtaa, anu waxaan qabaa inaan laga xishoonin, dhakhaatiirtu aynan ka xishoonin in masaajidada ay ku qabtaan muxaadaraad.
Iyaga laftiina adduunka laftiina.
Ha kaalaya masaajidada ku qabta muxaadaraad, wixii mawduuca aad ka hadlayso shareecadda waxay ka qabtaan culimmada soo diyaarin hallo, maxaan kuray, iyadii oo waaqiciya oo cilmiyeysan oo maxaan ku rahday meeshii ha lagaga hadlo. Hadday dhakhaatiirta hadday tahay, xanuunada carruurta hadday tahay, haddii maxaan ku rahay balkan HIV haddii ay tahay, haddii ay tahay maxaan ku rahay dhalmada haddii ay tahay, haddii ay tahay uurka haddii ay tahay, waxaa dhan waa shaqooyinkii. Haddana waxaa dhan qur-aankii waa ku wada jira waxaas oo dhan. Marka dhawooyinka noocaayo kale marka la wada qabto, bulshada waxay noqonaysaa bulsho isdhex gasha. Haddaad maanta halkaa miiskun ku sugto qofka xanuunsanaya, anna jimcaha qofka imanay marka aan ku sugo meeshii gaabbaas gaabbaa marka meeshii soo galay. Ana waxaan soo jeedinayaa dhakhaatiirtu inay ishabeeyaan, masaajidada inay muxaadaraadka ay ku qabtaan, culimmada ay soo garab fadhiisato, marka muxaadarada la soo jeediyo culimmaduna ay dhahdaan wixii nusuusta ay ka hadlaan, ama marka horeba laysku soo diyaariyo oo diinteenuna saasay ka qabtaa. Ya doctor, maanta nin walba u yaqaana qur-aanka, raggii dhakhaatiirtii nin rag matiin, maxaan ku dhahday, aan wax garan matiin, nin walba u yaqaana. Aan markaa taana waan soo jeedinaya in muxaadaraadkii masaajidada aad ka qabataan oo culimmadiina ay soo garab fadhiisato oo la diyaariyo bulshadii, wacyigelin badan markaa imanaysa.